Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaji, mar kale kusoo dhawow barnaamijkii dheeraa ee kulankeenna ee la xidhiidhay taariikhdaada iyo dabcan taariikhda Somalilandba, waayo aragnimadaadu waxay ka mid tahay qayb taariikhda waddankan iyo dadkan reer Somaliland. Xaaji, waxaynu maraynay qaybtii hore markii shirkii Boorame aad ku guulaysateen ee aad laba arrimoo muhiim ah aad ku xallisheen. Ta hore, inaad wixii la isku haystay ee markaa beeluhu isku haystay inaad meel isla dhigteen, dabadeetana aad u gudubteen dhisidii dowladnimada Somaliland. Dowladnimadii waad dhisteen, waxaad doorateen, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii labaad ee Somaliland. Waxaa la isla yimi markaa Hargeysa, deedna waxaad gasheen arrimihii ugu cuslaa ee ugu muhiimsanaa taariikhda Somaliland. Waxa ay ahayd sidii aad uga dhigi lahaydeen dhallinyaradii hubaysnayd ee beelaha ka soo jeeday. Bal Xaaji, waxaad ka warantaa arrintaasi, sidii aad u gasheen eed u agaasinteen iyo dhibaatooyinkii u waaweynaa idinka qabsaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaa kolkaynu marayso hubka dhigidii Boorama, kolkii laga yimi dowladnimadii lagu soo guulaystay, hubka dhigidda dhawaaqeedii Gabiiley baa loogu horreysiyey. Khudbaddii u horreysay ee madaxweynuhu akhriyaa Gabiiley bay ku dhacday. Hubka in la dhigaa weeyo. Anna waa la ii egmado, waa ka dabamaray. Habeenkii kolkaanu halkaa hoynaanu halka nimo Hargeysaanu soo gallay. Amar baa Hargeyse stadionka lagu cayaaraha halka lagu bixiyaa lagu shiray. Guddiyaanu guddidayadii baa shirtay. Waxaanu ku guddoominay beel waliba hoggaan dhaqameedkeeda iyo sheekheeda iyo dhallinyaradeedu gooni inay u shiraan oo iyagoo ku kala raalliya hubka dhigistiisa ku yari weynba ay halkaa keenaan iyo gawaaridara.
Waayahay.
Beelii baa lagu faafay, beelii baa loo shiriyey, beel waliba waa shirtay. Waxa beesha u soo horraysaana bilad bay leedaa layidhi ku dhawaaqay.
Waayahay.
Sheekh madaxweynihii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Sheekh Ibraahim iyo aniguba halkaasaanu ka hadal. Halkaa waxaa ka kacay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo yidhi annagaa koow ahoo u hordhigaynaa oo haddaanu nahay reerkaa.
Beeshuu ka soo jeeday markaa suldaankaas?
Beesha Arabku ka soo
Beesha Arabku ka soo jeeday, waaya.
Bilad haddii lagu bixinaayo iyo shahaado haddii lagu bixinaayaba annaga u hordhigayna.
Waaya.
Beeshaasaa uga horyabo. Beeshii dhinaca ahayd Ciidagale, Suldaan Maxamed oo ku dhawaaq baanu nidho, waa ka soo tashanaynaa buuri. Beelahu dhowraa ku dhawaaqay. Beesha Sacad Muuse la yidhaa ama Subeer Awo la yidhaahna waa ka soo tashanaynaa. Tashigii qoladii Subeer Awo la odhan jiray waa rumaysa. Waxay ku dhigtay hubkii bay dhiibtay, waxay noogu dhiibtay Gibiile qoryihii oo kaamila oo rakiban oo jooga ayay dhiibtay. Qoladii Arabna waa ku xogsiisay. Qoladii Garxajis waa soo tashanaynaadii colaad bay beereenoo dabadda Jaamac Maxamed Qaalib iyo raggu wataabaa Cudur ku beeray.
Waan u soo noqonaynaa taariikhda halkaas, waan u soo noqonaynaa oo dabcan taasi waxay soo galaysaa dagaalkii sokeeye ee 1909 iyo muxuu ahaayeen 1994kii dhacay. Laakiin markii halkaa aad maraysaan waxaad aad isugu daydeen beelihii intii ugu badneed waa idin keeneen, hubkiina waa ku guulaysateen. Haddaan su-aal kugu celiyo, hub sida looga dhigo aad iyo aad bay u adag tahay. Adduunyadana Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ku jirto, kharash badan ayaa ku baxa marka hawl sidaasa la gelaya. Muxuu ahaa, sidee marka ay idinku fududaatay inaad arrintaasi ay muxuu ahaa sida aad ku xallishaan?
Waxay noogu fududaatay Waxay noogu fududaatay carruurta iyo dumarka iyo dhallinyarada ayaanu ku horaynaa beel walba oonu iyo culimaa udiinkeeda oo colaadi waxay tahay iyo dhibaatadii la soo maray baanu ka wacdinaa. Kolkaannu beeshii nabad u aslaaxinno eenu wixii gaadhay ee hore nidhaa dhaaf oo cafiya ayaanu nidhaa, tashadoosoo hubka dhigi mayno, danteenna maaha, adduunna umaanaan hayn. Afbaaynu ugu aqbaleen ama diinta ninkii hayado wacdi qur-aanka ama oday ha yidhaaho ama hodankaa dhaqmad ha yidhaaho, talada aanu wadaagnay ee nina laga saarin, dumar iyo carruur iyo danteenna matay nabad iyo qorigaynu iska dhignaa oo waynu walaalnimo shaqaynaa, dowladnimo dhisannaa baanu horta ka dharginaa oonu ku raajinay oonu ku dhex maraa beel walba.
ha yidhaahdo Waayahay.
Beel waliba iyadoo heshiisa bay hubka keentaa.
Alxamdulilah. Xaaji, taariikhdu waa mid dee socota had iyo jeer. Idinkoo shalay dowladdii kusoo dhisay muxuu ahaa Boorama, taariikhdii baa soo socotay. Already waxaad gaadheen 1997kii. Waxaad xoojinayseen intaas sidii markaa ay dowladdii u saldhigi lahayd, Nabadgelyad u saldhigi lahayd.
saldhigi lahayd.
Deetana waktigii wuxuu idinku soo gaadhay xaggii qawaaniinta iyo constitutionkii aad dhigateen in loo baahan yahay haddana in doorasho kale la galo oo iyadana runtii waddanka aad markaa ugu cuslay. Si kastaba ahaatee, guddi sare ayaa la maamulay oo 13 ood adiguna aad ku jirtay. Deetana waxaa loo tartamay madaxnimadii Somaliland. Waxaa isa soo sharaxay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo markii horeba madaxweynaha ahaa iyo Sulaymaan Maxamuud Aadan, Sulaymaan Gaal lagu naanayso, oo haddana duqa muxuu ahaa guurtida ninka madaxda ka ahaa, iyo nin caana oo Maxamed Xaashi Cilmi oo raggii muxuu ahaaye SNMta isaguna firfircoonaa ka mid ahaa. Doorashadaas rag saddexdaa nin guddidiinnii sidee aad u kala saarteen?
Waxaanu kala saaray, midna maanaan carro ridin. Saddexdii nina isa soo sharaxay, 500 oo nin ragaadhaanu casmi oo Somaliland ilaa Badhan ilaa Laascaanood ilaa Saylac, 500 oo nin baanu ka casnay oonu kaar ka siinay intii aanaan loo fadhiisan. 500-ee nin baa doorashadii sawdka bixinaya. Saddexdii nin midna maanaan isa soo sharaxi maysid maanu odhan, saddexdiiba waa ka qabanay. Golihii baanu u akhrinay saddexda nin ee madaxweynenimada u sharaxan. Waxaanu u horraysiinay Maxamed Xaashi Cilmi. Laba nin baa u taagay. Nin walba araggiisa iyo dhaqmaadkiisa iyo dabeecadiisa dee isagaa sito oo dadku u arkaya. Umaanaa naaxnaaxin annagu. Saddexdaa nin baa isa soo sharaxaya, saddexdaa kala doorobaa. Nin baa ninkaa Maxamed Xaashi Cibraan Xaashi Cilmaan ugu horraysiinay.
Doorashaduna gacantaag bay ahayd.
Doorashaduna gacantaag baa hayda, dhuumasho ma ahayn. Laba nin baa u taagay. Waxaanu ku xigsiinay Saleebaan Cigaal baanu u dambaysiinay. Cigaal Saleebaanna wuxuu helay taloma tiradii waa iga maqantay marka, laakiin
Waa sidaa, waa sidaa.
Laakiin cadadkii uun cadad badan buu helay oo ku soo dhawaaday Maxamed Xaaji Ibraahim. Ugu dambayntii Xaaji, sida aan ay noqotay
Maxamed Ibraahim Cigaal baa u dambeeyey.
Yaa u dambeeyey oo aqlabiyadii isaga raacday.
aqlabiyadii isagay
Waay.
Labadii kalena waa ku gacan qaadeen.
Gacan qaadeen oo muxuu ahaay muran kamay keenin.
Muran kamay keenin.
Waay.
Sacab baa halkii lagu aslaaxiyey iyo nabadgelyo. Annaguna eex maanaan ka gelin midna. Sida Ilaahay uu yahay Gaboosana midna, waayo dee raggan 13-ka unbuu afhayeenu ahaa, ninna maanaan reebin. Eexdu waa in la yidhaah hebel doortee, maanaan odhan. Saddexdaana soo bandhigay. Saddex ninoo wanaagsan bay ahaayeenoo odayaala. 500 ninkaasay waxay u badatay Maxamed Ibraahim Cigaal, ama aqoon horay u lahaayeen ama berigii hore Jamhuuriyadda Somaliland qaadatay gobonnimada aan laguma khilaafina isaga hala saaro, sidii bay niyada ugu hayeen, sidaasay ugu badiyeen bay nala ahayd. Annaguse maanaan kala reebin.
Inkasta oo Xaaji aydaan kala reebin oo sidaas ay sax tahay, haddana waxaa dad badani ay idinku eedeeyeen guddidiinii 13-ka ahayd, siiba Dr. Gaboose oo afhayeen idiin ahaa, in shirkaa xoogay aad u xaqliseen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, labadii nin ee kale ee la dootamayay ee isa soo sharaxayna inkastoo ay aqbaleen markii dambe sidii ay natiijadii ay noqotay xoogay la garbiyey ama la dhigay muxuu ahaaye siyaasad lagu garbiyo oo sidii wax loo soo xulanayay iyo sida marka dadka la siinayo hadalka muxuu ahaaye taageersan saddexda nin sidii loogu qaybinayay. Fiidiyooyadiina waa la hayaa muxuu ahaaye shirkii weyneed markaad qabateen, oo haddii taariikhiyin dib loo eego waxaad arkaysaa iyadoo sidaa loo fadhiyo dadkii taageeraya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal in inta badan aad siinayseen muxuu ahaay dadka hadlaya ee shirka ka hadlaya, dadka kalena inta badan aan jaaniska la siinin. Taa maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay ma jirto, u hubso oo dib ugu noqo. Wuxuun baanu ka joojinaynay ninka caytaba ama siniin qabaaladeed ka muuqata hadalkiisa, ninkaa waa garbinayni. Qabaaladi ka dhadhanto ama ay caayo ka dhadhanto, si dhexa oo lilaahi ah oo Ilaahay nagu ogyahay baanu qaban, ex maanaan gelin.
Xaaji, waxaan soo gelaynaa
Ninba nasiibkiisu wuxuu uu siiyey baan Ayuu qaatay.
ayuu qaatay. Waay, waxaan Xaaji soo gelaynaa dagaalkii nasiib darrada ahaa ee ka dhacay Somaliland 1994-kii ee isaga soo horjeeteen xukuumaddii iyo maamulkii aad dhigteen ee hogaaminayay waddankan Somaliland iyo beelaha Somaliland qaar ka mida, oo inta badan beesha muxuu ahaayeen Garxajis. Markii dhaweyto waxaa tilmaantay markii la dhigayay hubka ee beeluhu ay soo ururayeen ayaa laga yaabaa inay xitaa aragtidu halkaa ka leexatay. Waxaad magacowday suldaankii beesha Garxajis amba Ciida Gale, siiba Suldaan Maxamed, inuu yidhi waanu soo tashanaynaa. Markaa bal adigu taariikhiyan waxaad Xaaji ka warantaa maxaa u sabab ahaa in dagaalkaasi au dhaco?
Dagaalkaasu wax Ibliis ka shaqeeyey buu ahaa. Wax Ibliis ka shaqeeyey buu ahaa dagaalkaas. Dagaalaan loo fiirsan buu ahaa. Wax alla wax lagu sababo oo caawa laga saarabo beelaha kale ee Soomaaliliina walaaladoodii 3 bilood bay ergow ahaay oo dagaalkaa laga hor joogay reerkaa Garxajislay. 3 bilood bay qadar Ilaahay wax waliba ha ku dhaceen. Ibliis baa seen una aanaynaya iyo tala xumo. Hadduu madaxu kaa xumaado mijaab lama waa la toosin karaa. Madaxu hadduu ku xanuunaysa lama toosin. Raggii mutacalimka u ahaa ama suldaanka u ahaa, hoggaan dhaqmeedka u ahaa ayaa sas qaaday oo Cigaalka qaaday.
Waayo Xaaji, maxay saas uga qaadeen?
Waxay qaadeen berigii hore, doorashadii hore, dowladdii hore
ee lixdamaadkii.
Ee 60-kii Ayaa kolkii la israacay xaggaa ee markii dambe Cigaal la doortay ra'iisul wasaaraha ayaa inuu gacan bidixeeyey oo Ciidagale ka qaaday kursigii ayay qabeen, oo Cigaal baa naga eexday.
Cadho sidaasaa jirta.
Cadho caynkaasu taa hore aad jirta. Maantana Cigaal baa jooga, ma oonu xumayn Cigaal, waayo wuxuu ka gaadhsiiyey maxay haysataan madaarka noogu iman maayaalay imisaatin 80 20 kalena ku darsada buui, dirayska iyo shaabadda un dowladdu ha ahaato, lacagna aan idinku daro, madaarkana haysto. Wuxuu ku xogsiiyey soo qora, guddi bay samaysteen 16, soo qora waxaa u baahantihiin oo 13-kaa ninu keeno. Guddidii baa soo qortay, Maxamed Jaamac Qaalib baa gacantiisa ku soo qoray, wax la heli karayaa waraaqdaas imika weeye. Waxay soo qoreen oo dhan bay noo keeneen. Waxay soo qoreen oo dhan baa Sheekh Ibraahim yidhi waxa uu aqbalay 1000 ninoo ciidankaa, intaasoo curyaamiinoo meel loo sameeyo, intaasoo iskuula, wixii ay soo qoreen oo dhan baa tiri waa aqbalay. Jaa kolkay 14 saxeexood baa Jaamac Qaalib iyo nin kala diiday. Suldaan Maxamed baa yidhi war maxaad u diidaysaa, soo waxaynu soo qorannay maaha, way yeeli baanan lahayn buu yidhi. Jaamac baa odhanaya way yeeli baanan lahayn buu. Halkaasaa boodadu ka bilaabantay. Cigaal baa loo sheegay. Nin baa yidhi Muuse Biixi ma dadkay wax dheer yihiin, maxaa waxay doonaan loogu yeelay? Cigaal baa yidhi wax alla waxay doonaan u yeelay. Sheekh Ibraahimna wuu yidhi wax alla waxay doonaan baanu u yeelaynaa guddoomiyaha iyagaa. Kolkii la isku raacay oo Sheekh Maxamed Saalax ninka la yidhaah uu yidhi waan idinku raacay, ayuu Jaamac Maxamed Qaalib diiday. Maxaad ku diiddaa? Suldaankii la socday yidhi waa waxaynu soo qorray. Suldaan Maxamed wuxuu yidhi way yeeli baanan lahayn waxa aa qorayo gacantiisu ku soo
Xaaji markii dambe dabcan sidaa tidhi arrintii way sii kululaatay, siiba adiga iyo Jaamac Maxamed Qaalib, kooxdii adigu aad muxuu ahaa dhinaca kale ee nabadda iyo xidhiirka iyo dowladnimada iyo ka socotay ee lahayd ha bixina, iyo adiyo iyo Jaamac Maxamed Qaalib oo qolada kale u qabqabla ahaa, waxaa idin dhex maray muxuu ahaa hadallo kulkulul iyo arrimo kulkulul, waxaana aad aad isugu daydeen in beeshu dhexdiina labada fikradood ee markaa jiray ay kala raacaan. Dabadeetana Jaamac Qadanin wuxuu ahaa aad ugu dadaalayay fikraddiisa in ku maaragtay la qaato. Adiguna iyo raggii kale ee dhinaciina ka soo jeedana aad baad ugu daasheen ina taasi marnaba meel marin, oo arrintan imika aad ka warramayso hadday beelihii kale iyo dowladdii Somaliland hayso taa la aqbalo. Maxaa ugu daraa dagaalkaa ama hadalkaa kulul ee Jaamac Maxamed Qaabili iskaga soo horjeesateen aad arrintaa ku saabsanaa?
Waxa ugu daraa maalintuu yidhi aqbali mayno wax kasta oo nala yidhaa, oo 13-kii guurtida ahaaba fadhiyaan, oo Sheekh Maxamed Saalax yidhi 3 bilood baan Jaamacu idiin erga ahaa, abtina waa kuu nahay, abtigaana waa kan fadhiyo, waa kuu ergo, abtigii rumi runnahay, haddaannu dhinacaa galbeed nahay, abtigaana waa kan rumi, anna abtaan kuu ahay, maxaanu kuu qabannaa? Wax kastoo la ii qabto kolla idin aqbali maayo. Waxaan kolkaa ugu jawaabay beeshu aakhirka Soomaali liin bay noqonaysaa, adiga oo kelidaa ah ayuunbaad wareegaysan haddaynu noolaanno, anigu inaan noolaan idin kale alleh. Wuxuu igu yidhi nin xun baa tahay, inaad nin xun tahayna waxa u markhaatiya xabaddii la soo ridaaba inamadaadii bay ku dhacdo, shanaad dhashaa dagaalkii ku dhintay. Waxaan idhi taasi waa qadar Ilaahay, Kuwaagunbay noo wadaan, kii noolunbaa aniga Soomaali ii inana. Kuwaa eedoodaa gashay, ceebna kumay dhiman. Adigu magaxumo ha jicsimanin oo waddankaaga ha ka noqonin kataanga iyo ciiddaad ku dhalatay. Waxaan kuugu ballanqaadayaa in beeshaasoo dhammi aad ka dhalatoo dhammi ku daba joogsataa, shicibkeeda iyo hoggaan dhaqmeedkeeda iyo siyaasigeedu, inaannu adiga iskaa hordhignaa dowladda halkaad jeclaysato lagaa geeyaa baanu kuugu ballanqaadaya.
Ee arrintaa ka joog.
Ee arrintaa ka joog. Kollaba inta dowladdaa Cigaal fadhiya ha iga eegina buui. Cigaal waa fadhiyayaa, Soomaali oo dhan baa wadata, laakiin ninka baxa adiguu noqon doona xabad ku baxdadaa iyo aad qalqaasha iyo kelidaa meeraysataaba beeshun waa xunbay rasmiga noqon doontaa Soomaali. Khatinkaasaan ku kala daray.
Waaya Xaaji, markii dambe alxamdulilaah hawshii waxaad gasheen hawl weyn oo dagaalkaasi sidii ku qaboobi lahaayeen, inkastoo in badan idinku qaadatay iyo tallaab marteen, waad ku guulaysateen markii dambe. Guusha maxaa u sala ayaad is leedahay?
Guusha waxaa u salahaa isagii Jaamac ahaa ee hoggaamiyey ee kaxeeyey kumuu soo noqonin. Shaydaan baa idin wata buy, waa idin wadataa kolkii, arrinna kuma tarin, adduunna kuma tarin, wuu ka dhex baxay. Dabadeed waan ka daba tagnay aniga iyo raggii i oggolaa oo Maxamed Ismaaciil ka mid yahay, oo Maxamed Cismaan Libaaxo ka mid yahay, oo ka mid yahay ninka Cabdilaahi Ismaaciil la yidhaah, oo ninka la yidhaaho Aadan Ingiriis ka mid yahu, noogu badan afdheer yahay. Rag badan baanu kaga daba tagnay, dhexdoodii baanu tagnay, baaba'oodii baanu u sheegnay, iyagii baanu kala tegnay, iyagii baa badhna xagga iyagii u soo ciiray. Barhkii lahaa aynu Soomaaliliin ku noqonno iyo dagaal maaheeyaynaan ku noqonin, dagaal waa taa ku madhanne, ayaa dhexdoodii isdilay. Kolkay dhexdoodii isdileen bay kala shakiyeen. Kolkaasaa nabad ay beelo u kala fadhiisteen. Kolkay dhexdoodii beelo u kala fadhiisteen baanu siyaasadna ku dar.
Siyaasadda Xaaji aad ku darteen waxaa ka mid ahayd waraysi au siiyey, Allah naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal BBC da. Waxa uu tilmaamay waxyaabihii dagaalka aad ku qaboojiseen inaad laaluushna ku darteen, laaluushna ku darteen.
Waxaanu ku darray laaluush arrin iyo adduunbaa. Maxaa ahaa? Nin aan qaadi karin baanu nidhi waa boqor nima saara oo Maxamed Daa'uud iyo Muuse Daa'uud kala kaca oo way idin boqraynaa, lacagtaana qaato oo ku boqrada. Adigu Xaaji Cabdow boqro buu yidhi Maxamed Ibraahim. Anigu boqran maayo baan idhi. Waxaananu boqranayn boqor iminkaan dadkaan dhex baraa Haddaan ahay dhan baan marayaa, qolo gooniya la tashan maayo.
ayaan ahay hadda.
Ninka boqran ee magacu ku baxayna waa adeer baanu ahay. Awowgiina waan la soo shaqeeyey, Suldaan Diiriya Xasan iyo Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Rashiid iyo aabbihii. Inankii yaraabuu ka qaaday. Iminka boqornimadii la odhan maayo, magacaa u dhowaan maayo. Intii Suldaan Cabdilaahi noolaa awowgii laba ayaanu ku ficiltan oon ka hor kan xaalayn maayo wuxuu samaynayo anigu qaadan maayo. Laakiin waxaynu boqraynaa Maxamed Daa'uud iyo Muuse Daa'uud iyo Ciidagale. Maxamed Daa'uud baynu boqraynaa.
Say hawshaasi nabadeed u adkaato.
Si hawshaa nabadeedu u adkaatay u soo kala baxaan. Kii baanu lacag siinay oo rag u diray oo qoton lagu boqray oo naloo soo dhaadhiciyey oo shandadii Maxamed Ibraahim Cigaal u buuxiyey.
Qoladii kalena kolkaasay tiri ma boqornimadii iyo Xaaji Cabdi iyo intiiba xagga tagno, qoladii xaggana kolkaasay dhexdoodii isdileen, aan hodana iyo yaynaan hoyan. Kolkay isdileen bay soo dareereen, nabaddii halkaasi ku soo aslaxday, bay laba beeloodoo isbeel qaadaya noqdeen.
Xaaji, haddii aynu halkaa ku soo
Ilan dagaalkii ka burbur kolkay kala kaceen.
Waa sidaa weeyaan. Xagga taariikhda marka la eego, Xaaji, dagaalkaa sida aad ku qaboojiseen ee aad dadkii reer Somaliland isku soo celiseen, xagga jiritaanka Somaliland sidee aad u qiimaynaysaa adigu shakhsi ahaan? Qiimaha aad siinaysaa waa maxay dagaalkaas oo la qaboojiye sidaa ummaddu usoo noqoto?
Anu qiimahaasi Waxaan siinayaa qiimo weyn weeye. Labadii qolo qolona maanaan fiindhay, xeradaa milatarigaanu ku soo shubnay, hubkii bay noo dhiibeen. Suldaan Cabdiraxmaan baa yidhi tooro toorayaashii baa ka maqan, malaa 70 qori oo waaweyn. Waxaan idhi qoladayna annagu se qoryo oo tooro tooro ku wada jiraa baanu keennu yidhi xaafadda yadu. Waxaan idhi qoladiinna hadhuudh baa u aasnaa, hadhuudhkaasay cunayaanoo beeralay baa hayday. Annagu tooro toorihii kolkay halkan soo galeen ayay dib u kala iibsadeen oo raashin bay ka dayeen, ilan waxmay haysaan bohole. Waxaan u qiimaynayaa halkay Somaliland ka degtay baa halkaas oo ku walaalowday, oonay dhaqdhaqaaq dambe u noqon, oonay xin dambe u noqon, ilaa guux sulaadiinta ka kacay oo yaraa maahay. Siday ku degtaa sidaasa.
Aad baad u mahadsantahay, Xaaji. Maanta intaasaan kusoo dhammaynaynaa.
Samaaniyo wanaag melad ku seexato nabad suganitaal
Waa Somaliland.
Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland.